Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa xilka qaadistii Mahad Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sababta keentay wakhtigan in Mahad Salaad xilka laga qaado, maxaa loo sugi waayey 15-ka May, maalinta ay dowladdu u dabaaldegayso sanad guradii kasoo wareegtay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xafladii dabaaldega oo la gaarin baa Mahad Salaad la siibay. Ujeeddaa ku qarsoon waxaan kashifi doonaa xilka qaadista Mahad Salaad, siyaasadda ka dambaysa oo aan dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Habargidir waxay rajaynaysay Mahad Salaad markii xilka laga qaado in Axmed Macalin Fiqi loo dhiibo oo arrintu ay noqoto Habargidir ka qaad, Habargidir u dhiib. Xasan Sheekh arrintii iyo ballantii Habargidir waa uu ka baxay. Meeshii laga sugaya Axmed Macalin Fiqi in nabad sugidda la geeyo, nabad sugiddii waxaa laga tuuray beel kale. Maxay ka dhigan tahay dagaalka hadda Xasan Sheekh oo ula bereeray beesha Habargidirna? Maxaa ka imaan kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waa la kala shakiyey. Waxaadna ku ogaan kartaa ma dhowa doorashadii Galmudug. Ilaa iyo haddana wax campaign ama xiise ah ay Galmudug leedahay oo la dhihi karo waxa maanta looga qaaday kursiga Galmudug baa loola cararayaana ma jiro. Wax ka yar bil ayaana ka dhiman sanad guradii kasoo wareegtay markii Xasan Sheikh la doortay oo ay wada dabaaldegeen. Maxay tahay sababta loo sugi waayey inuu xitaa 2 sano dhammaysto? Shakiga uu Xasan Sheikh ka qaaday Mahad Salaad maxay tahay? Maxayse tahay sababtuu Mahad markuu ka shakiyey Xasan uu xitaa agaasimihii NISA uu Habargidir uga qaaday, uu yiri uma qalanto beesha Habargidire, qabiil kalaan siinaya? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida Sanbaloolshe sababta loo keenay ayaa iyadana aad u kulul, waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, haddaad runta jeceshahay muuqaalka ii share garee, haddaadan runta jeclayn waxba muuqaalkaa share garayn. Soo dhawaada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA maanta waxaa loo magacaabay golaha wasiirada fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sanbaloolshe ma aha markii ugu horreysay oo hay-adda nabad sugidda uu qabto, hase yeeshee ujeeddaa ka dambaysa sababta Cabdulaahi Sanbaloolshe waqtigan loo keenay ayadu aad ayaan u dul istaagi doonaa. Ujeedadaas waa kashifi doonaa, tooshkaan la dul istaagi doonaa. Caddaynaan wataa, i aamin ku dhihi maayo, caddayntaan kuusoo bandhigi doono ayaad aamini doontaa. Balse waxaa ka xiiso badan, inta aanan Sanbaloolshe sheekadiisa u gudagelin, Mahad Salaad xilka qaadistiisa waan ogeyn, naguma cusba, filawaa ma aha. Ilaa 16-kii bishii March ee tagtay 2024 ayaan sii ogeyn. Waxaa laga yaabaa dad badan inay xitaa ay sii ogaayeen ka hor 16-kii bishii saddexaad. Adigu 25 maalmood ka hor baa la ogaa in Mahad Salaad xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay. Hase yeeshee marnaba laysma lahayn inuu inta Xasan Sheekh Mahad Salaad xilka ka qaado, agaasimaha NISA ka wareejiyo, uu isla beesha Habargidir ku aamini waayo. In Habargidir uu ku aamini waayo Xasan Sheekh wax la filayay ma ahayn. Mahad ka qaad, Fiqi u dhiib ayaan sugaynay. Odagu intuu Mahadna ka qaaday, Fiqina ka tilaabsaday, ayuu kursigii agaasimaha hay-adda NISA wuxuu ka tuuray meel kale. Ujeeddadaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh maalmahan wuxuu waday duulaan cad oo beesha Habargidir ka dhan ah. Odagu 2 sanuu Habargidir soo arkay, hadda dagaal adaguu Habargidir kula jiraa. Kursiga Axmed Macalin Fiqi uu hadda ku fadhiyo waxaa loo magacaabi doonaa siyaasi ka soo jeeda Puntland oo la yidhaahdo Sanyare oo Majeerteen ah ayaa wasiirka arrimaha gudahana la sii doonaa. Bal adigu qiyaas marka, wasaaraddii arrimaha gudahana Fiqi waa laga cirdaynayaa, hay-addii nabad sugidda oo loo badinayay in Fiqi la keenana waad ujeedaanoo Fiqi lama keenin. Marka odagu wuxuu u bareeray hadda dagaal cad oo ka dhan ah beesha Habargidir. Wasaaradda arrimaha gudahana waa ka wareejinayaa, wasaaradda hadduu Alla kuu idmaayo agaasimihii hay-adda nabad sugiddana waa uu ka qaaday. Meeshaas waxaa ka cad marka in duulaankii uu u bareeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Galmudugna wuxuu doonayaa kursiga meeshii loogu talagalay in aan la geyn. Waad ogtihiin Galmudug awood qaybsi qabiil oo gudaha Habargidira baa jira. Haddii maanta reer Xaaji Saleebaan ay baneeyeen, caasimaduna ay Dhuusamareeb tahay, waxaa xaq u leh in Habargidir Sacad lagu soo celiyo oo kursiga madaxweyne uu Gaalkacyo aado. Madaxweyne Xasan Sheekh kama go'no taas, Sacad uma ogola kursiga Galmudug si bareera. Axmed Macalin Fiqi dagaal adaguu kula jiraa. Habargidir oo dhanna waa laysku daray, waxaana looga faa'iidaysanayaa oo keliya dallada beesha reer Xaaji Saleebaan oo gabaato u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Xaaji ma ogaba dagaalkan ku socda beesha ay iyagu kuraasta ku matalaan, laakiin arrintu Fiqi keliya kuma ekaan doonto. Madaxtooyada.
Maamulkeedii baa lala wareegi doonaa. Howl adag ayaa xagga madaxtooyada ka socota oo lagu sifaynayo beesha reer Xaaji Saleebaan, laakiin hadda waxaa la samaynayaa dibiga bire weysha ku qus qaadato. Marka hore duulaanku waa Cayr iyo Sacad, marka labaadna reer Xaaji Saleebaana loo soo jeesan doonaa si inta aan la gaarin bisha May la arko Habargidir oo bannaanka ah, bannaanka taagan, Galmudugna aan gacan ku hayn. Sidoo kale waxaa jiray ballanqaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo hadda Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sugayaa safiirka Imaaraadka in loo magacaabo, hoosa loo dhigay xilka. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanqaabinayey doorashadii dalka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu soo shaqogeliyey oo siyaasadda loogu soo diray oo la yidhi ila shaqee, adaan kaa dhigayaa madaxweynaha soo socda, oo Maxamed Xuseen Rooble uu fahmay inay tahay mid run ah, uu yidhi alla ilahi, Xasan Sheekh been ma sheegayo, waa la shaqaynayaa. Maxamed Farmaajo afgembiyey, Xasan Sheekh uu keensaday. Mar alle iyo markuu Xasan Sheekh keensadana ilaa 2 sano ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble wax alle iyo wax loo qabanayo, meel loo magacaabay habay yaraatee ma laha. Xilkiisii hoosaa loo dhigay. Way muuqataa Xasan Sheekh inuu u bareeray dagaalka beesha Habargidir. Muddo 2 sano ah ayay odaga maamulanaysay Habargidir, laakiin maanta bannaanka ayay taallaa. Dagaalka Habargidir iyo Xasan Sheekh keliya kuma ekaan doona Muqdisho, Galmudugaa laysla tegi doonaa. Xasan waxaa u qorshaysan caasimadda Galmudug in Ceeldheer laga dhigo. Haddii aan caasimadda Ceeldheer laga dhiginna, in dekadda Galmudug ay yeelan doonto ay noqon doonto mareeg oo la dhaafiyo Habargidir, in caasimad iyo dekad ay isku hesho, micnahaygu in Hobyo iyo caasimad ay Galmudug isla haysato Habargidir. Wuxuu doonayaa Xasan saamigii beesha Wacaysle inuu caasimadda Galmudug ka wareejiyo, haddii kale dekadda Galmudug ay yeelan doonto ay noqoto mareeg. Waa dagaal kale oo Xasan Sheekh ula bareeri doono beesha Habargidir. Annagu daawadayaalaan ka nahay, annagu daawadayaal ayaan ka nahay, sabab kalena ma aha. 2 sano Habargidir meel laga istaaga waa la la'aa. Xasan Bermeda, Xasan Sheekh, Xasan ninka fiican male, Xasan waa kaa, meel walba iyagaa ku daabacayay, meel walbana iyagaa la taagnaa. Laakiin maanta sidii hore xaaladdu lama ah. Waxaan idin leeyahay Xasan bareerkii dagaalka bannaankuu la yimide, bal Habargidir iyo Xasan Sheekh ciddii guulaysata waa ka soo warrami doonaa. Xilkii agaasimaha hay-adda NISA waxaa loo dhiibay Cabdulaahi Sambaloolshe. Sir baa ku qarsoon marka Sambaloolshe sababta loo keenay waktigan, iyadoo loo waday markii hore inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle, ayuu Xasan Sheekh nabasugidda keensaday. Marka hore Hirshabelle u waday, nabasugiddu keensaday. Sababtu sabab kale maaha. Dhowaan Muqdisho waxaa ka bilaaban doona beegsi la beegsan doono siyaasiyiinta ka siyaasad duwan Xasan Sheekh. Sambaloolshe ma naxo, Sambaloolshe ma naxo. Sababtuu Xasan u keensaday Sambaloolshena waa in uu siyaasiyiinta Muqdisho ku xakameeya. Mahad Salaad nin sariigashadiisu ay badan tahay oo xoogaa xiriir dhadhowla leh oo aan bayan hadalkiisu caddayn oo ahaa, laakiin Sambaloolshe buudku kula tumanaya siyaasiyiinta Muqdisho. Wuxuuna rabaa Xasan caburin toos ah oo keligii taliyanimo inuu la yimaado, Sambaloolshena oo hawsha ku fuliyo, ciddii asaga ka hor timaadana uu yidhaahdo dee buudka kula tumo. Ayadana waa culays inteeda la eg. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh hawsha ay Muqdisho ka damacsan yihiinna bal waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Balse wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Habargidir waxaad iga gaarsiisaan, Fiqina kursi agaasimo ma hayo, kursigii agaasimana waa laga qaaday Mahad Salaad. Wasaaradda arrimaha gudahana nin Majeerteena loo soo wadaa oo weliba meel kusii qorta, Sanyare ayaa la yidhaahdaa. Haddii aynan waxba isbedelin, ninkaa markuu yimaado wax badan baa isbedelaya, ayadana waa culays inteeda la eg. Go-aanku gacantiinu ku jiraa. Waa Galmudug oo caasimadda laydinka wareejinayo ama dekadda Galmudug ay yeelanayso, waa wasaaraddii arrimaha gudaha oo laydinkala wareegay, waa agaasimihii NISA oo gacantiina laga bixiyey. Maxaa idin haray? Isha ku hay wixii soo kordha Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.